Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay. Marna waa awoodaad filka kaga adkaatay. Waa sida aroor iyo shamsi iyo oogta waa beriye. Waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay. Waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Baabu salaati, salaaddii ayuu baab yahay. Intaa wuxuu inooga soo hadlay sheekhu tahaaradii, waayo dee salaadda waxa laga maarmaana tahaaro, miftaaxu salaa tahuur, salaadda furaheedu waa tahaarada.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Baabu salaati, salaaddii ayuu baab yahay. Intaa wuxuu inooga soo hadlay sheekhu tahaaradii, waayo dee salaadda waxa laga maarmaana tahaaro, miftaaxu salaa tahuur, salaadda furaheedu waa tahaarada. Sidaa daraaddeed buu tahaaradii markaa maqaasideedii iyo wasaa'isheedii iyo wasaa'il wasaa'isheedii ayuu inu si fiicanoo faahfaahsan sheekhu inooga soo hadlay. Masaa'ilka uu tilmaamaya mukhtasarkaasi qaar baan minhaaj iyo cumdaha iyo irshaadku toona dhigaynin. Markaa haddana salaaddii ayuu markaa halkan inooga gelaya. Salaaddu xagga luqada adducaa bikhayr, waa baryada khayr markaa la baryo ama lagu duceeyaa la yidhahdaa. Sharcanna waxay yidhahdaan afcaalun wa aqwaalun muftataxatun bitakbiiri mukhtatabatun bitasliimi haaliban. Waxay yidhahdaan waa ficilo la samaynayo, waa waxyaalo lagu hadlayo oo lagu furfuranayo Allahu akbar, laguna khatibayo salaama naqsi. Sida badan waxay leeyihin dee waxaa jira masalan qof aanba hadliba karaynin ama aan dhaqdhaqaaqiba karaynin oo haddana tukanaya, oo ama aan aqwaashii markaa inuu dee qalbiga un ka wada mooyaane aan lahayn, ama afcaashii aan midhba ka qaban karaynin. Marka waa sida badan. Weliba waxay yidhahdeen culimmadu inaan dee hadalla iyo afcaal mujarada un laga dhigine, in sibaqadii iyo duxdii cibaadada la geliyaa wanaagsan oo la yidhahda atacabudu lilaah waya biafcaalin wa aqwaalin muftataxatin bitakbiir mukhtatama bitasliim. Waa Ilaahay oo lagu caabudo ficillo iyo hadallo lagu furfuranayo Allahu akbar, laguna khatimayo salaama naqsiga. Ama cibaadatun daatu afcaalin wa aqwaalin muftataxa bitakbiir mukhtatama bitasliim. Waana inay safiinatu salaadkii baa inoo soo kala saarayoo inta arkaan qawliya shan buu inoogu soo sheegay baan filaya, inta ficligaana wuxuu inoogu soo sheegay 13, inta iyo mid qalbi ahoo niyada ahaa. Salaadana waxaa la faradhigay leylatul Israa, iyadoo 50 aakhirkiina dee waa tii khamsada markaa oo xagga ficilkana shanka, xagga abaalmarinta shanka ee 50-ka ah waa tii lagu soo gebgeyey. Arkaanulislaamna bacda shahaadatayn ayada ayaa u fadli badan. Dee kitaabka Qur'aanka iyo sunnaha nebiga ayaanayna tusinaya iyo ijmaaca ummadda muslimiinta oo waa ku kulansantahay waajibnimadooda, waana macluuma min addiini bidaruura. Yacnii qasab ayaa markaas lagu odayoo barasho uma baahno, oo qofka diidaana waa gaaloobaya. Qof markaa loogu cudur daaraya inuu ka tagana ma jiro intuu caqligiisu joogo. Mar hadduu qofku qaangaadho ilaa inta uu ka dhimanayo ee caqligiisu joogo, qofna ka tegiddeeda loogu cudurdaarayaa ma jiro, wax kaa hor istaagayaana ma jiro. Tiirkaa haddii lagugu xidho oo meel dhaqaaqda aan lagu yeedhino, afkana lagaa xidho, Halkaasaad ku tukanaysaa ood qalbiga ka wadaysa ayaa kaa joojinaya. Wax alla wax kaa hor istaagayaa ma jiro, waanaynu arki doonnaa. Wuxuu sheekhu uhi raximah ullahu tacaala: asalawaatu almaktuubaatu khamsun, salaadaha shantaahi ee salaadaha la waajibiye la faral yeelay waa shan. Wa taqdiimu salaati, salaadu calaa waqtiha laga hormariya, wa taakhiiruhaa can waqtiha laga dibdhiga bikayri cudrin min alkabaa'iri, dembiyaalka waaweyn bay ka mid tahay. Wuxuu uhi sheekhu: asalawaatu almaktuubaatu, salaadaha la waajibiyey habeen kasta iyo maalin kasta asaal ahaan ee calal acyaanina saaran. Wixii markaa isagu qofku isa saaray maya, habeen iyo maalin kasta si cayniya u saaran qof walba oo qaangaadh oo caqlila saaran, khamsun waa shan. Xadiidii baana tilmaamaysa dee xadiidkii Israaga markii dambe shanta in laga dhigay, xadiidkii Bukhaari iyo Muslim: facalimhum, waxaad ogeysaa, ana Allaha qad iftarada calayhim khamsa salawaatin fii kulli yowmin wa leyla, habeenkasti maalin kasta shan salaadood in lagu waajibiyey. Waxaanu sheekhu kalu raaciyey wa taqdiimu salaati, in laga horraysiiyo calaa waqtiha, wakhtigeedii in laga horraysiiyo. Salaad waliba wakhti bay leedahay ay soo gashiyo wakhti ay baxdo, in laga horraysiiyo. Wa taakhiiruhaa, in laga dibdhigoo laga dabamariyo, can waqtihaa, wakhtigeeda, bikayri cudrin, cudurdaar la'aan, min alkabaa'iri, dembiyaalka waaweyn ayay ka mid yihiin. Dembiyaalka waaweyn waa taynu soo tilmaanay, waa dembi kasta oo ku ogeysiinaysa qofkan ku dhacay inuu diinta fudaydsanayo, ama waciid daran binasi alkitaabi wasunna uu ku saareeyo, ama xuduudda kule adduunyada. Laakiin hadduu cudurdaar jira uga hormariyey ama uga dib mariyey, isaga qofkaasi ku dembaabi maayo oo dembi kabiire ah iyo mid saqiiraatuna kuma dhicin. Acdaartuna waa imisaa? Acdaarta hore inu soo sheegno midi waa hurdada. Haddii qofku uu ka seexdo salaadda wakhtigeedii ka hor ayuu seexday, ama wakhtigii salaaddu wakhtigeedu soo galay buu seexday, lakiin wuxuu istaa waad baraarugaysaa, waa baraarugi waaye, taasi ayada dembi kama hayso. Ama innahu laysa fi nawmi tafriid, hurdada ayada wax tafriid iyo gabadfali kuma sugna. Qofkii salaad ka seexda ama ilaabaana falyusalliha idaa dakaraha, markaa uu xasuusto un ha tukado ama markaa uu soo kaco, yuu xadiidku ahaa. Qodobka labaadna waa ilow. Hadduu qofku salaaddii ilaawo oo maskaxdiisaba ay ka baxdo, isagana markaa oo uu ka dib mariyo, ayadana dembi ka raaci maayo. Laakiin waxay dhahaan bishard, waa inaannu ka dhalanin shay xaaraan ah. Haddaad si aad turub u ciyaaraysay ama aad jas u ciyaaraysay ama aad wax kale u ciyaaraysay ama qamaar aad ugu jirtay aad salaaddiiba ilowdo, waad ku dambaabaysaa. Haddaad si aad Chelsea iyo markaa ciyaaro iyo halkan aad markaa u kala eryanaysay ee aad markaa shaashadda unsaa indhuu kugu caddaaday inaad u hoos fadhiday, haddaad salaaddiiba gooray baxdiyo gooray soo gashayba aad ilowdana, taana waad ku dambaabaysaa. Marka waa inaannu ka dhalanin shay yacnii manhiya ama aan bannaanayn, waa inaanu ka dhalanin ilowgaasi. Xagga horumarinta dee jamacii salaadaha marka safarka lagu jamcinayo ama roobka lagu ama xanuunba culimmada bannaysa, waana looga hormarin karaa wakhtigoodii salaadihii duhur iyo casr, maqrib iyo cishay, waana loo dibdhigi karaa. Ikraah bay soo bandhigaan, laakiin ikraaha culimo badan baa le suurtagal maaha. Wax kastoo laguu sameeyo, wax haddii lagula juuqa odhan ha isdhaqaajinin, qalbigaagaad ka wadanaysaad ka tukanaysaa oo cid kaa ikraahi kartaa ma jirto. Qaarna waxay dhahen haddii dee lagu dhex joojiyo ama lagu yacni laguga qasbo wax markaa salaadda anfinaya, xurmatulwaqti unbaad markaa tukanaysaa. Ka soo gudub. Wa awalu waqti duhri, haddaba duhurka wakhtigiisa waxa ugu horreeya idaa zaalat ishamsu, cadceeddu markay iilato. Wa aakhiruhu, aakhirkiisuna waa idaa saara dillu kulli shayin, waa marka uu shay kasta hadhkiisu midlow isagoo kala noqdo, hayra dilli listiwaa, harkaa istiwaaha la yidhaahdee markaas cadceeddu ay samada ku eg tahay samaysnimo marka laga reebo. Wa awalu waqti alcasr, casriga wakhtigiisuna waxa weeye idaa saara dillu kulli shayin, shay kasta hadhkiisu markuu noqdo midlow isagoo kale, wasaada uu kana kordha adnaa ziyaada, ziyaado iyo koror inta ugu yar. Wa aakhiruna quruubu shamsi, waa cadceedda dhiciddeeda.
Wa awalu waqtilmaqribi, maqribka waqtigiisuna waxa weeye quruubu qursi shamsi, cadceedda qursigeeda iyo inteeda muuqaalkeedaasoo qarsooma oo dhaca. Wa aakhiruna cala almukhtaari, sida la doortay, waa quruubu shafaqi alaxmari, midabkaa cas oo baaba'a weeye oo dhaca. Wa awalu waqtilcishaa'i, cishaay waqtigiisa waxa ugu horreeya quruubu shafaqi alaxmari, midabkaa cas oo baaba'a. Wa aakhiruhuna tuluucu alfajri asaadiq, fajarka iyo waagii runta sheegaya dhalashadiisa iyo soo bixiddiisa weeye. Wahuwa almuntashiru, waa ka faafa, cardan balladh u faafay, jihooyinku dhan ku faafa. Wa awalu waqti subxi, subaxa waqtigiisana waxa ugu horreeya tuluucu alfajri saadiqi, fajarka saadiqa soo bixiddiisa. Wa aakhiruhuna tuluucu shamsi, waa cadceedda soo bixiddeeda. Haddaba sidaynu axaadiidana ku arki doonno, ee salaad waliba waxay leedahay wakhti ay bilaabanto iyo wakhti ay dhammaato. Sida xadiidka saxiixa uu tilmaamayeen Malakuljibriil ee Abu Daawuud iyo Tirmidi ay warinayaan, ayaa laba maalmood oo isku xiga nebiga tukiyey, oo maalinna salaadda awalkeedii ayuu ka tukiyey, wakhtigeedu haluu ka bilaabmo iyo akhrigeeda, qaarna meelo dhexe oo wakhtul ikhtiyaarka ayuu joojiyey. Markaa waa awalu waqti duhri, duhurka wakhtigiisa waxa ugu horreeya idaa zaalat ishamsu, cadceeddu markay ka iilato ee ay ka weecato samada bartankeeda, ee ay xaggan cadceedu dhac ay u weecato, u foorarsato, ayuu bilaabmay. Wa aakhiruhuna idaa saara dillu kulli shayin, shay kasta hadhkiisu markuu noqdo midlahu isagoo kale, hayra dilli listiwaa, oo harkaa istiwaaga la yidhaha aanu ku jirin. Shay kasta, ama adiga ha noqoto, ama geed ha noqoto, ama dunduma ha noqoto, ama qori ha noqoto, ama budh ha noqoto, wax alliyaaliya shay kastood sidaa u taagto iyo hadhkiisu markay isleekaadaanna waa aakhirkii duhurka weeye. Laakiin wuxuu dhahay hayra dilli listiwaa, harkaa istiwaha. Istiwa waxaa weeye markaanay cadceeddu bartanka ay taagan tahay, harkaa qofka gondihiisa ku baaba'sanee hareeraha si siman uga xiga ayaad ka jaraysaa markaad shayga iyo harkiisa isleekaysiinayso. Le'anno cadceeddu markay xaggan ka soo baxdo, cadceed ka soo bax, hadhku wuu dheeriyo xagganuu jiraa. Markastoo ay cadceeddu kacda hadhkuna wuu yaraanayaa. Marka ay bartanka istaagto cadceeddu ay marayso, hadhku si siman ayuu hareeraha kaaga marayaa ilaa 10 senti ama 5 senti. Hadhow markaad shayga iyo hadhkiisa isku dherinayso waanaad intaa ka jartaa. Marka ay xaggan u ilatana dee hadhkii markaa xaggan uu sii dheeraanaya markaa. Wa aakhiru idaa saara dillu kulli shay mithla hayra dilli listiwaa waa kaa. Waana sida markaa dee axaadiidu ay tilmaamaysa waqtu duhri idaa zaalat ishamsu, xadiidka saxiixa, waqtiga duhurku waa markay cadceeddu ilato. Wa kaana dillu rajuli ka tuulihi maa lam yaxdur ilcasr, ee aanu weliba casarku soo xaadirin. Wa awalu waqti alcasri, casriga waqtigiisana waxa ugu horreeya idaa saara markuu noqdo dillu kulli shayin, shay kasta hadhkiisu midlahu isaga oo kale, wasaada adnaa ziyaada, in yarna uu ka kordho. Intaa yar minhaajka iyo malaha, laakiin tambiiha iyo baa Imaamu Shaafici ayaana markaa laga soo xigtay oo sidaa yidhi. Inta yarna waxay doonayaan inay faasilo uga dhigaan mid kala saaraysa aakhirkii casarka iyo awalka duhurka. Markay shayga iyo hadhkiisu isleekaadaan waa aakhirkii duhurka, in yaruun markuu ka kordhana waa awalkii wakhtigii casarka. Marka waa faasila intaa yar iyo may wakhtigii duhurkuu ka mid yahay, waqtigii casarkuu ka mid yahay waa la yidhi. Wa aakhiruhu, aakhirka casarkuna waa ghuruubu shamsi, cadceedda dhiciddeeda weeye. Waana sida markaa axaadiidu ay tilmaamaysay in markaa wakhtiga casarka aakhirkiisu uu yahay maa lam yaxdur casru xadiidkii ahaa ilaa intay cadceeddu ka dhacayso. Wa awalu waqtilmaqribi, maqribka wakhtigiisa waxa ugu horreeya quruubu qursi shamsi, cadceedda qursigeedaa iyo inteedaa muuqata waa dhiciddeeda. Wa aakhiruhuna cala almukhtaari sanadee waa quruubu shafaqi alaxmar, midabkaa cas ee cadceeddu markaa ay ka tagto waa baabi'iisa. Waana qowlulqadiim sida uu qabo, kaas ayaana xoog badan. Waqtu salaatilmaqribi maa lam yaqib ishafaqu, waa intaanu midabka casi ilaa intuu ka baaba'ayo. Qowluljadiid waa intuu ka weysaysanaya, cawrada ka asturaya, aadaan iyo aqibi 5 ragcadood laga tukanayo.
Le'annoo labadii maalmoodba waqriga maqribka xilli unbuu tukiyey, kaas ayuu deliishanayaan. Wa awalu waqtilcishaa'i, cishaayiga wakhtigiisana waxa ugu horreeya quruubu shafaqi laxmar, midabka casi marka uu baaba'o ayuu markaa iyadana wakhtigeedii imanayaa. Wa aakhiruna tuluucu alfajri saadiq, fajarka saadiqa iyo waaga rudshaya dhalashadiisa ayuu markaa aakhirkiisuna yahay. Fajrka saadiquna wahuwa almuntashiru, waa ka iftiinkiisu faafo cardan balladh. Mid baa jira sida dibida dabada yeyga oo kale kor yar baxoo madow ka dambeeyo, waa ka iftiinkiisu markaa xaggaa koonfureed iyo xaggaaba u faafayo, jihada markaa ku ballaadhay waaguu ku baryayo, kaas baa markaa aakhirkiisuna uu yahay. Le'annahu xadiid baa wuxuu yahay inama tafriidu calaa man lam yusalli salaata xataa yaji'a waqtu salaati alukhraa, ilaa salaadda kale wakhtigeedii uu soo gelayo. Ee subaxa ayuunbaa markaa salaadaha oo dhan iminka duhur casar buu ku istaagaa wakhtigiisu, casarna maqrib buu isku taaga, maqribna cishaayi buu ku istaagaa, cishaayina subax buu isku taagaa. Laakiin subax ayaa isagu cadceed soo baxa ku eg oo aan duhurka isagu gaadhin. Waana sida markaa axaadiida faraha badan ee nebiga ka sugnaatay ay tilmaamayso. Wa awalu waqti subxi, subaxa wakhtigiisa waxa ugu horreeya tuluucu alfajri asaadiq, fajarkaa runta sheegaya dhalashadiisa iyo soo bixiddiisa. Wa aakhiruhuna tuluucu shamsi, aakhirkiisuna waa cadceedda soo bixiddeeda. Waayo xadiidka imaam Muslim warinayo, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: waqtu salaati subxi min tuluuci alfajri maa lam tadluc ishamsu. Salaadda subax wakhtigeedu waa waaga dilaaciisa ilaa iyo inta ay cadceeddu ka soo baxayso. Haddaba wakhtiyadii waxaa laynoogu xadeeyey duhurkiibaa ugu horreeyayoo cadceeddu inay samada bartankeeda ka iilato. Casarkii marka ay shayga iyo harkiisu isleekaadaan, maqribkii markuu dhaco, yacnii xilli waxyaalaha aynu wada arkayno ayaa laynoogu xadeeyey. Diinta islaamkana waxaynu nidhaahnaa waa diinun saalixun likulli zamaanin wa makaan, waa diin u habboon wakhti kasta iyo meel kasta. Haddaba dad baa waxay leeyihiin, sheekhyaalow, waxaad ka hadlaysaanun dee jiiddan bariga dhexe laydhaha, innagu badhaha adduunkaynu odhanaynaa, bari dhexe mahe, waa badhihii adduunka, Maka iyo wixii ku beeganibe, intaasunbaa ka hadlaysaane. Haddaa waqooyiga la tago Yurub adduunka waqooyigiisa ama koonfurtiisa, dee meel baan cadceedba la arkaynin, ama mararka qaarkood cadceeddii aanay dhacayninba, ama mararka qaarkood 6 bilood ay cadceedi jiraysa, ama 6 bilood habeenuun lagu jirayaa. Wixiina waa idinkan halkanunbaa ku sarxeen, waxaana leedihin diintii meel kasta iyo xilli walba uu subatay, taa xaaladdeedu maxay tahay? Culimmadu way ka hadleen, yacnii nusuustana waa ku sugan tahay. Waxay dhahaan culimmadu, qofku hadduu ku nool yahay bilaad iyo dhul habeenkiiyo maalintu ay kala soocan yihiin oo waa dilaacayo oo cadceedi dhacayso, laakiin masalan uu maalintu dheeraanaysa xagaaga oo kale, xilligan qaboobahana ay gaabanayso, waxa waajiba bay yidhahdeen mar hadday habeenkii iyo maalintii kala soocan yihiin oo waa dilaacaya cadceed dhacaysa la arkayo, salaadihii shantaha awqaaddii macruufkahay sharcan in la tukado. Ilaa aqimi salaata liduluuki shamsi ilaa qasaq leyl wa qur'aan alfajr ina qur'aan alfajri kaana mashhuuda. Ilaahay baa ku tilmaamay ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Iyo axaadiidii saxiixa ahayd ee nebiga sala allahu alay slm ka sugnaatay ee aynu hadda ka hadlaynay ee awqaadda salaadaha sheegaysay, sidaas ayaa markaa lagu tukanayaa. Waayo axaadiida waxaa ku salay qowlan wa ficlan, nebigu inuu ku sheegay awqaaddii salaada mar hadday habeen iyo maalin kala baxsani jiraan, mana kala farqinina maalintu dheeraatay inay gaabato, inuu habeenku dheeraadiyo inuu gaabto. Mar haddii ay habeen iyo maalin kala soocani jiraan, yacnii xilliga waagu uu dilaaco salaaddii subax baa la tukanayaa, markay cadu soo baxda waa la joojinayaa. Xilligii duhurka isagana sidaas leeg, xilligii casarka, xilligii maqribka, haba isku dhowaadaanba.
Mararka qaarkood, mararka qaarna haba kala fogaadaane, mar hadday habeen iyo maalin kala soocani ay jiraan, saasaa loo tukanayaa. Haddii ay qofku ku nool yahay amaba la taga bilaadda aanay cadceeddu sayfkii dhicin, aanay soobana bixinba xilliyadan qaboobaha, ama maalintu 6 bilood ay joogto noqonayso, maalinu ay tahy 6 biloodna habeenun ay noqonayso, gawaadhidu baabuurta ay leydhka wada shidanayso, taana salaadaha shanta ah 24kii saacaba dee mar bay shantii salaadood tukanayaan, waanay u qadarayaan wakhtiyaalkeedii, waanay xadaynayaan. Waxaanay ku xadaynayaan ay ku qadarayaan bilaadda ugu dhow ee habeen iyo maalin kala soocan leh, bilaadda ugu dhow habeen iyo maalin kala soocan leh ayay ku jaangoosanayaan. Culimada qaar baa yidhi maya, Maka tawqiidka Maka unbay mar ayay tegayaan. Ina waxay leeyahay maya, tawqiidka Maka waxba loo gudbi maaye, bilaadda ugu dhowe habeen iyo maalin ay kala soocan yihiin ayaa la tegaya. Arrintaa maxaa tilmaamayaa? Waxaa tilmaamaya xadiid nebiga sala allahu alay slam ka sugnaaday oo saxiixa. Xadiidkaasi waa xadiidkii nebigu kaga warramayay Dajaal. Intuu joogayaa baa la yidhi dhulka, wuxuu joogayaa buuhi 40 maalmood. Maalini waxay la mid tahay sannad, maalina waxay la mid tahay bil, maalina waxay la mid tahay jumca ama wiig. Maalmaha intooda kale maalmihiinnay la mid yihiin. Dabeetana saxaabadu, eeg diintu inay saalixa likulli zamaanin wa makaanin tahay, saxaabadii halkaa way ka weyddiiyeen. Waxay dhaheen yaa rasuul Allah, maalintaa waxay yidhahdeen haddaba u dhigantaa sannadka, ma salaad maalin keliya nagu filan? Hadday waa maalin sannad u dhiganta baa nebigu yidhi, ma hal salaad keliya oo shantii salaadood oo keliya ayuunbaa nagu filan? Laa uqdiruu lahu, may buu nebigu yidhi. Googoosa oo qadarta oo 24kii saacadoodba ama maalintiiba yacnii intii ku beegnay shantii salaadood tukada buu yidhi. Idan markaa meelahana habeenkii joogtay ama maalintii joogtee tahayna sidaasoo kale ayuunbaa iyadana laga soo qaadayaa. Markaa taas ayaa tilmaamaysee macnaha diintu ma aha uun yacnii halkeennanuna, meel kasta oo la tago xalkeedii waa lagu hayaa, oo saalixa likulli zamaanin wa makaan, zaman kasta iyo makaan kastaba diintu waa u soo bantaa. Ka soo gudubtaa, wa afdalul acmaali, acmaal waxa ugu fadli badan almubaadaratu bisalaati, salaadda in loo degdego, fii awali waqtihaa, waqtigeeda awalkeeda in loo degdega ayaa ugu fadli badan. Wa afdalul acmaali, acmaal waxa ugu fadli badan almubaadaratu deg bisalaati loo degdega fii awali waqtiha, waqtigeeda awalkeeda. Waxaanay u deliishadeen xadiid Daaraqudni iyo Ibnu Khusayme iyo Ibnu Xibbaan iyo Xaakim iyo ay warinayaan, walo culimada qaarkood ay daciifiyeen, qaarna shawaahid markaas ay ku xoojiyeen. Xadiidkaasi Ibnu Mascuud baa laga warinayaa. Nebiga sala la alay sl ayaan weydiiyey wuhi ayul acmaali afdalu, acmaasha keeba ugu fadli badan? Asalaatu liawali waqtihaa, salaad waqtigeeda awalkeeda la tukado ayaa ugu fadli badan buuri. Waxyaalo badan baa jira oo nebiga la weyddiiyey oo dabeetana uu su'aalo kala gedisan uu ku jawaabay. Qaar uu yidhi jihaad, qaar uu yidhi iimaanun billaah, qaar birulwaalidayn. Waxaa la yidhi qof walba nebigu tabiib buu ahaayo, qof waliba halkuu arkay inuu u jilicsanyay ama ugu muhiimad badan tahay ayuu ugaga jawaabi jiray. Waana inuu markaa dee wakhtiga salaaddu gala asbaabtii tahaaradii iyo wixii la xidhiidhayey waa inu isku mashquuliyaa. Wa yusanu waxaa la sunneeyey alibraadu qaboojin biduhri in la qaboojiyo fii shiddati alxarri, kulaylkii daraa, fii qudrin jiha weliba xaarin kulul, liman yusallii cidda jamaaca ku tukanaysa fii masjidin baciidin, masjid fog. Wuxuu inoo sheegay sheekhu in salaadda ay ugu fadliyontay wakhtigeeda awalka la tukado. Waxaa jira xilliyo salaadaha qaarkood wakhtigeeda awalka laga dibdhigo. Tii oo markaa duhura buu inoo soo qaato. Wuxu uhi wayusanu waxaa la sunneeyaa alibraadu in layska qaboojiyo biduhri, duhurka in layska qaboojiyo awal alwaqti aan la tukanine, waxoogay markaa isaga inta ay dhulku yar qaboobayo har iyo walan wal soo dhacayo in iyada dib loo dhigo. Laakiin shuruud iyo quyuud buu u xidhay. Wuxuu uhi fii shiddati alxar, waa kulaylkii darraa, marka kulayl darani jiro, fii qudrin xaarin, weliba qudri iyo jiha kululna ay tahay, maha Hargeysoo yar kululaatay uun, Ee waa inay jiho kulul tahay oo kulaylka lagu yaqaano, sida yacnii sanadkan iminka Xijaas oo kale ama Maka iyo Madiine iyo kulaylka ka dhacaya kulayl caadiya ma ahayn, ama sannadaha soo socdana ka dhacaya xilliyada xajka. Yacnii inaad hadow dabolkobiya aad barbar taagan tahay baad moodaysay. Haddaad yacni soo baxday in madaxba ku qarxo ayaad ku siganaysay. Marka ay jiha kulul tahay weeye fii qudri xaarin. Weliba liman yusallii jamaaca, ciddan dibdhigaysa waa cidda jamaaco ku tukanaysa fii masjidin baciidin, masjid fog. Haddii aad dee kelidaa iska tukanayso ama masjidkuba dee dadan ku tukanayaa uu aqalladooda ku dhex yaallo, dee waxba, laakiin waa masjid dee la isugu soo dhaadhacayo oo qofkani uu intaa soo soconayo, kan kalena xagaa ka soo dhaadhacayo, mid kalena xagaa ka soo dhaadhacayo, haddana hadhowta la kala dhaadhacayo, kulaylkii la sii marayo weeye. Mar haddii la iska wada joogo oon meel laga wada iman la iska wada joogo, dee salaaddii mar haba kulaylbaha jira waa la iska wada tukanaya ama meesha la dhigayo, laakiin waa marka jamaaco lagu tukanayo meel dheerna markaa la tegayo. Waxaanay u deliishanayaan xadiidka Imaamu Albukhaari iyo Muslim ay warinayaan, nabigeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ishtadda alxaru, kulaylku markuu darraada, fa abriduu bisalaa, iska qaboojiya, fa inna shiddata alxarri min fayxi jahannam, jahannamo karkeeda ayay ka mid tahay, iska qaboojiya. Markaa salaaddu waa inay duhurtoo jumca iyada lama qaboojiyo. Waa in kulaylku daran yahay, waa in wakhtigii kulaylka ay tahay, waa in beled kululuu yahay, waa in jamaaco qofku uu ku tukanayaa, masjid fogna weliba waa inuu ku tukanayaa. Waman akhara, qofka dibdhiga, asalaata xataa waqaca, ilaa uu dhacay, bacduhaa barhkeed, khaarija alwaqti, wakhtiga dabadiisa, bikayri cudrin, casaa, qofkaasi macsiye ayuu sameeyey. Waxa uu sheekhu leeyahay: waman akhara asalaata, qofka salaaddii dibdhiga, xataa waqaca bacduhaa khaarija alwaqti, ilaa barhkeed uu wakhtigii dabadiisa ku dhacay, bikayri cudrin, cudurdaaran, casaa, qofkaasi wuu caasigaro, macsiye ayuu leeyihi. Masalan markaad ragcad ama laba tukatay dee ayaaba salaaddii kale lagugu addimay. Markaa salaaddaadii ragcad ama laba ragcadood wakhtigeedii bay dhacday, aakhirkiisaba ahaatee, ragcaddii ama labadii ragcadood ee kalena salaadda wakhtigeeda dibaddeedii bay dhaceen. Markaa qofku hadduu ilaa hadal xad gaadhsiiyo dee macsiya ayuu sameeyey. Waana xadiidkii dee salaatu lmunaafiq, tilka salaatu lmunaafiq, inuu markaa qofku iska fadhiyo casarkii oo cadceedda eegto, dabeetana markaa in yaru kaga qobqobsiiyo oo aanu Ilaahay wax badan ku xusin. Watiibu markaa salaatu lmunaafiq nebigu ku tilmaamayey. Waman lam yaclam waqtahaa, qofka aan salaadda wakhtigeedii ogaanin, wajaba calayhi, waxaa ku waajiba, an yajtahida, inuu ku dadaalo, fii macrifati dukhuulihi, soo geliddiisa garashadeeda inuu ku dadaalo, bidaraasatin, wax akhrin, aw xirfatin, ama farsamo iyo shaqo. Wakhtiga salaadda markaad tukanaysa waa inaad og tahay inuu soo galay. Haddaba waman lam yaclam waqtaha, wakhtigeedii qofka garan waayo, wuu xidhan yahay qofkani, wajaba calayhi, waxaa waajiba, an yajtahida fii macrifati dukhuulihi, soo geliddiisa garashadeeda inuu ku ijtihaado. Dee hadda waa inuu cid la hadla, waa inuu cid weydiiyaa. Berigaa hore bidaraasatin, akhrin iyo aw xirfatin, farsamo iyo masalan hadduu dee salaadda subaxa dabadeed qur-aanka bilaabo, dee waa inuu xilligu joojin jiray uu idhahdo xilligan ayay ahayd markaa xilligaa joojin jiray, intaasoo mara markaa toshaabaa duhur kuu gaari jiray, waa inuu markaa farsamooyinkiisa u noqdaa. Waman lam yaclam waqtaha wajaba calayhi, waxaa ku waajiba, an yajtahida fii macrifati dukhuulihi, inuu bidaraasa aw hayri xirfa. Waman faatahu fardun, qofku biqayri cudrin uga tago, wajaba calayhi qadaa'uhu baa waajibku cala alfawri, si degdega inuu qalleeyo. Qofka salaad baa uga tagtay farala cudurdaar la'aan, waxaa ku waajiba bay leeyihin wajaba calayhi. Waman faatahu fardun bikayri cudrin, cudurdaar la'aan buu tagay, ilowgii iyo ma aha yacni dibdhigiddii iyo, wajaba calayhi qadaa'uhaa ayaa waajibku cala alfawri, si degdega inuu qalleeyo. Waana jumhuurulculamaa afarta madhabood ay ka mid yihiin in la qallaynayo. Culimo yar baa qabta, rag hore iyo rag mucaasiriiniba, inaan qalla waajib ku ahayn kana ansaxaynin ee looga baahan yahay in qofku inuu sunnayaasha badsado. Laakiin jumhuur waxay leeyihiin waa inuu qallayo. Oo masalan iminka dadkeennan waaweynee dee siduu Sheekh Maxamuud Khaliil Alxusari lixdamaadkii buu masaajidka lafdiisa yimi baa layidhi. Markaasaa wuxuu arkay odayaal waaweyn oo uun meesha ku tukanaya dhallinyaraba. Markaasuu yihi Soomaalidu ma 60 jir bay ku islaamtaa? Yacni odayaasha dhacayuunbaa tukan jiray. Odaygu miyaanu tukan baa islaan lagu yidhi oo hooye de iyo danitoona midna umay geynin bay tidhi.
Macnaha dee da'yii lagu tukan jirayna ma gaadhin, danna uma geyna, waa nin xoola iska haysteen, nin kacayo markaa safulawal, waa safulawalkaynu dhahayna innagu markuu qofku kaco waa safulawalka. Markaa dadkaa weynida dee ayagu salaadda iskaga bilaabay ee laga yaabo 20 sano ama 30 sano ama 10 sano aan salaadba tukan, waxay leeyihiin yajibu sarfu jamiici zamanihi ila alqadaa ilaa maa laabudda minhu. Waa inuu wakhtigiisa oo dhan qallo wadaa. Maalintii waa inaad 200oo duhur iyo 200oo casar iyo 200oo maqrib iyo 200oo cishaay iyo 200oo subax waa inaad wadaa un in yarood ama shaqaysanayso ama aad wax yar cunayso dee ama aad yar jiifsanayso indhaha isku qabanaysa mooye, ilaa laynta kale waa inaad qallahaasu wadaa. Hayay markaa jumhuurku leeyihiin. Wallahu aclam, halkaa inoogu jooga darsiina.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. رأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.